Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaynu maanta si hordhaca uga hadalnay taariikhda Soomaalida iyo xilliyadii uu gumaysigu kala qaybiyey, inagoon aynaan ku xeel dheeraanin. Si marka aynu u faahfaahinno, waxaan rabaa inaynu ka jawaabno saddex su'aalood. Kow, Soomaalidu sidee ahaan jirtay qarnigii 16aad iyo wixii ka shisheeyey? Ilaa wixii qarnigii 16aad ka dambeeyey waxyaalahaynu ka sharqaminay ayaa bilowday ama jirayba ee qarnigii 16aad wixii ka horreeyey Soomaalidu sidee ahayd? Qodobka labaad, waxaynu ka hadli doonnaa goormaa la kala qaybiyey Soomaalida. Saydun maqasheen, Soomaalida waxaa loo kala qaaday shan qaybood ama shan baa loo kala jaray. Marka goortii la kala qaybiyey goormay ahayd? Qodobka saddexaadna waxaynu ka hadli doonnaa yay ahaayeen dowladaha kala qaybiyey. Mid mid baynu insha Allahu u sharixi doonnaa. Qarnigii 16aad wixii loo gaadho ee ka sheeyey, Soomaalidu waxay ahayd dad xoolo dhaqato ah, miyiga geela iyo adhiga iyo lo'da ku dhaqdo oo waranka iyo gaashaanka wata oo aad adag. Nin Ingiriis ahoo waddanka maray wuxuu sheegay Soomaalidu inay yihiin dad mamadow, kibir badan oo qab weyn, oon oggolayn in maaragtay la dullaysto ama maaragtay la addoonsado, iyagoon waxba haysanin oon hub waaweyn iyo difaac aan lahayn, iyo haddana waxay yihiin buu yidhi dad kibir badan oo qab badan. Waxaadna og tihiin Afrika ninkii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weeraro inuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Isagoo Afrikaana wuxuu ku dagaalamaya ay tahay waran iyo gaashaan, gaadiidkiisuna uu faras yahay, ayaa intii loo geli kari waayey lagu weeraray diyaarado. Mar waxaa laga weydiiyey sayidkaa, lagu yidhi: "Sayidow, waad carartay, dagaalkoo socda ayaad carartaye, maxaad la carartay?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Cantallaalala iyo cadan ka keeneenoo cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday, cadhaadhacdeedii iyo adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?" Buui. Waa runtii tilmaam fiican buu ka bixiyey. Dee diyaaraddu waa wax sida qumbulaaga oo kale laba garbaab leh, lugihii iyo madaxiina dee labada dhinac la kala baxay, oo bilaanta dee qumbulaaga u egtay. Dee horaan lama aqoonin, haddana gantaalay tuuraysa, hawadana way ku jirtaa, way qayliyaysaa. Marka wuxuu yidhi: "Cantallaalala ayay cadanka keeneenoo cirkii iyo dhulkiibaa isqabsadee, cadhadhacdeedii iyo adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?" Marka yaan waxba kusii fogaanine, Soomaalidu waxay ahayd middaa qabkaa lahayd oo iyadoon hub weyn iyo maaragtay wax isku difaacda aan lahayn, haddana aan oggolayn inay kurka dhiibato. Intaa aan kaga soo hadho qabka Soomaalida ee qarniga waxaynu ka hadalnay ee 16aad wixii ka dambeeyey, waxaa bilowday howlgalladii iyo dagaaladii iyo waxaa weeye arrimo waaweyn oo kale. Xilliga ayadaa waxaa socday dagaalkii uu hogaaminayey, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Ibraahim Qasali, Axmed Gurey. Dagaaladaasoo runtii aad gaaladu ay uga sastay, dhibaato badanna lagu gaadhsiiyey. Oo waxaa la sheegaa Axmed Gurey inuu baray gaalada hilibka qaydhiin, yacni way karsan kari weyde. Deetana neefka intay qalato, iyadoo ka cabsanaysa qiiqa iyo dabka in lagu soo raadraaco, ayay hilibkii oo qaydhiin cuni jireen. Waddanka aad buu uga xoreeyey gaalada. Xilligaa wixii ka dambeeyey, awooddiina ay aragtay gaaladu inaan loo bardhigi karin Afrika, khaasatan Soomaalida.
Tana waxaa la isweydiiyey qaabkii loo wajihi lahaa awoodda iyo adayga iyo kartida Soomaalida oo hadday midoobaan aan cidba ka hortegi karin. Deetana waxaa lagu ballamay shirkii dhacay 1884-tii ilaa 85-tii socday. Shirkan waxaa lagaga hadlay sidii loo qaybin lahaa ee loo kala firdhin lahaa Soomaalida. Shirkan waxaa isugu yimaaday dowlado fara badan sida Britain, Germany, Faransiis, Burundi, Netherland, Belgium, USA iyo waxaanay ku sheegeen boqortooyada Ethiopia. Si ay ugu helaan xukunkooda cimri dheerar, waxay qaateen wixii la odhan jiray qaybiyo xukun. Waxayna Soomaalida saan usoo sheegayba u kala qaybiyeen shan qaybood. Waxayna kala ahaayeen: 1, British Somaliland, waa waqooyi Soomaaliya. 2, Itaaliya Somaliland, waa koonfur Soomaaliya. French Somaliland waa Jabuuti. Soomaali Galbeed waa meesha ay Itoobiyadu hadda haysato, iyo Waqooyi Bari Kenya waa meeshan hadda la yidhaahdo NFD. Shantaa qaybood ayay u qaybiyeen. British Somaliland oo waqooyi Soomaaliya waxaa haystay Ingiriiska, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo dhulkaasuu deganaa. Wuxuu ka guuray xornimada siiyey 26-dii Juun 1960-kii. 2, Talyaani Somaliland waa koonfur Soomaaliya, sida Muqdisho, Banaadir, Baay, Bakool, dhulkaas isaguna yuu deganaa Talyaanigu. Nacfi badan buu ku haystay oo dhulka dee uu deganaa beeraha iyo mooska, beeruhu maaragtay isticmaali jiray oo mooska iyo sisinta iyo dhulka waxaasuu maaragtay beeran jiray. Wuxuu xornimada siiyey Soomaalida halkaa joogtay Talyaanigu 1-dii Juul 1960-kii ayuu siiyey. Waxay kala dambeeyeen Somaliland iyo Soomaali weynta waxaa weeye 25 beri, oo tan markuu 26 la siiyey, taana 1-da bishaa la siiyey, iyadoo 25 beri xornimada haysata oo madax bannaan ayay Somalilandna iyadana lasoo siiyey. Saddexaadna waxa weeye French Somaliland waa Jabuuti. Waxaa iyadana gumaysanaysay Faransiiska. Waxay xornimada ka heshay Faransiiska Jabuuti 1977-dii. Haba kala dambeeyaane, saddexdaasi waxay heleen aan soo sheegnay xorriyad taam ah oo gumaysigii haystay wuu ka tegay, wuu sii daayey. Laakiin Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya waxa u taqaanaba iyo Waqooyi Bari oo NFD ah oo tan ay Kenya haysata ah weli xorriyad maynan helin. Maxaa kallifay saddexdaasna inay xorriyad helaan, labadanna inayna xorriyad helin oo weli lagu dheggan yahay? Labadani waxaa haystaay waa Afrikaan. Afrikaanna xorriyad ma bixiyo, dagaal iyo waxa weeye difaac layskaga kiciyo mooyeen, xuquuqna ma yaqaanaan, xeer iyo system iyo nidaamna kuma shaqeeyaan. Aan ka soo noqonne sannadkii 1800.
1887-dii waa heshiiskii Baarleen. 2 sano kadib Abasiiniya, oo hadda Itoobiya loo yaqaano, ayaa qabsatay magaalada Herar oo la odhan jiray waagaa Adari. Waa gardarro cad, dad baa iska lahaa. Haba la yidhaahdo qayb baad u qaadatay dhulka Ogaadeeniya la yidhaahdo ama dhulka la yidhaahdo Soomaali Galbeede, haddana si cad bay Abasiiniya u qaadatay magaalada Herar. Sanadkii 1894-tii waxaa dhacay heshiis qarsoodi ahaa oo dhex maray Ingiriiska iyo Itoobiya, kaasoo ujeedkiisu ahaa in Ogaadeeniya lagu wareejiyo Itoobiya ama Soomaali Galbeed lagu wareejiyo. Waa heshiis ay isla qarsanayaan Ingiriiska iyo Itoobiya. Isla sanadkii isagana 1896-dii, 1-dii bishii koowaad, waxaa isagana dhacay heshiiskii ilaalineed ee dhex maray Ingiriiska iyo odayaal dhaqameedka Ogaadeeniya. Odayaashu way diideen baa la yidhi in maaragtay Itoobiya lagu wareejiyo waddankan Soomaalida. Sanadkii 1897-diina waxaa dhacay heshiiskii Ingiriiska iyo Itoobiya u dhexeeyey oo ay ku sameeyeen xuduud beenaadda aan hadda soo sheegaynay. Xilligaasaa la jeexjeexay oo qolo walba in loo gooyey. Qaybintu way horreysay, laakiin xuduud ay maaragtay ku kala celceliyaan dadka ayay maaragtay sameeyeen. Kolkuu arkay gardarradaas iyo dulmigaas iyo gacan dheerarka Abasiiniya iyo wixii la socday ay samaynayaan, ayuu sanadkii 1897-dii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariistee, bilaabay halgankii Daraawiishta ee uu kaga xoreynayay gumaysiga. Halgankaas waxaa dhibaato badan loogu geystay gumaystihii kusoo duulay waddanka. Salabtunaad buu u dagaalamay, ninqartiisina way ku go'day. Waxaa kaloo uu sameeyey dadkii u dhashay dalkana wuu ka hor keenay. Waxaynu halkaa insha Allahu ka geli doonaa wareejintii dhulka Soomaali Galbeed iyo qaababkii loo wareejiyey.